Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Ramadaan mubaarak mar kale. Waxaan doonayaa barnaamijkaygan in aan ku lafaguro maanta wixii ka dhacay baarlamaanka oo faalla ah. Xildhibaanada reer waqooyigu meesha ay ka yimideen waxba iska weydiin mayno, laakiin waxa ay ka shaqeeyaan iyo wixii maanta baarlamaanka ka dhacay oo iyadana aan dul istaago. Waxaan doonayaa haddaba inaad barnaamijkan ballaariso oo aad gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed si aynu isku si wax u ogaano, kadibna aan uga wada falcelinno annaga oo wada fahansan dhibaatada meeshan taalla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan ku bilaabo wixii maanta ka dhacay baarlamaanka. Gabadha la yidhaahdo Gobsan ama Gunsan, midaan doontaba adigu u aqoo, iyo Xasan Firimbi wixii dhex maray ma sax bay ahaayeen, ma khalad bay ahaayeen, yaase gardaraa? Markaynu fahanno waxa ay ka shaqayso Gobsan ayaynu dhihi karnaa way gardaran tahay iyo way gar leeday. Xasan waxa uu lahaa inuu gardaran yahay, inuu gar leeyahay. Marka aynu fahanno halka uu ka duulayo, labadaa duulaan halka ay ka kala socdaan, markaynu isla fahanno ayaynu u garqaadi karnaa. Allow aanan gabin wax aan garanayo khayrle, eexna aanan gelin, ilan waa lagu gumoobaa. Labadooda u garqaadistooda waxa ka horeysaa annaga oo ah shacabka Soomaaliyeed teena yaa u dan ah. Waa inaan halkaa ka eegnaa inaan annagu gar isku moosno annagoo shacabkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ah ma aha intaynaan iyaga garansiin. Gobsan waxa ay ka shaqayso iyo xildhibaanada reer waqooyigu horta aan dul istaagno. Xasan waan u tegi doonaa. Gobsan ama Gunsan taa doonto waa aqoo iyo xildhibaanada reer waqooyigu waxa ay horta meeshay ka yimaadeen waa naqanayo, waa waxa la yidhaahdo Soomaali kala goynta magaalada Hargeysa taalla, halkaasay ka yimaadeen. Yacni waa waran, waxay ka yimaadeen waranka lala dhacayo Maandeeq ee lagu kala jarayo. Waa qodob. Baarlamaanka gudihiisa horena waan idinkugu sheegay waxa ay uga shaqeeyaan waa laba. Kow, burburin dowladnimo Soomaaliyeed inaanay dhalan oo ay burburiyaan oo Muqdisho colaado ka dhacdo oo hadba meesha xun ay taageeraan, ay xoog siiyaan, ay dhibaatada u sii riixaan si meeshaas ay uga taaba gasho in lagu kala taga meesha ayay ka shaqeeyaan, iyagoo uga dan leh haddii ay tani burburto cimri dheeri baa u iman kartaa Somaliland waxaa la yidhahda ama Soomaali diidka ama Soomaali kala gooyaha. Cimri dheeri Hargeysa waxaa looga ducaystaa "Ilaahow burburi Muqdisho." Taas weydiin mayno. Sababtuna waxay tahay way og yihiin, waa xaqiiq wey, haddii Soomaaliya istaagto, Muqdisho istaagto, in aanay sii jiraynin waxa la yidhahdo Somaliland ibnu Ingiriis binu lanland binu asalan, inaanay sii jiran way ogyihiin. So Muqdisho hadday cagaheeda isku taagto, dowladnima dhaqaaqdo, aan kabsanno, way og yihiin waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaali kala goys iyo mabaadi'da caaqa ah inaysan sii soconayn, inaysan sharciyad lahayn, inaysan wax sii soconaya ahayn way ogyihiin. Sidaa darteed labay ka shaqeeyaan. Kow, way shaqaysanayaan oo inay mushaarad qaataan oo ka shaqaysanayaan. Laba, in ay iibiyaan mabaadii qaldan oo hadba wiiqaysaa dowladnimada Soomaaliyeed sida ay u dhaqaaqi lahayd, iyo weliba tan kaleeto aan hore idinkugu sheegaya inay burburto wax kasta oo yimaada oo burburin kara dowladnimada oo jilaafayn kara oo horay u socodka joojin kara, sidii Muqdisho layskugu dili lahaa oo loogu kala tegi lahaa ka shaqeeyaan. Aan haddaba eegno Xasan, aan eegno Xasan. Isagu waa mucaarad Axmed Madoobe iyo siyaasadda isdiidan iyo Xasan, taasuu isagu ka fekerayaa. Laakiin kelmaddu ma saxbaa mase waa qalad ah barakacayaasha siyaasadda ee Gobsan iyo Absolutely, waa barakacyaal siyaasadeed. Hargeysa ma ku noqon karaan maanta? Hargeysa ma tegi karaane? Ma ka soo noqon karaan? Waa maya. Waa barakacyaal, waa barakacyaal weliba haddana shaydaan ah oo ka shaqaynaya meesha ay ka yimaadeen oo meel shaydaan ah oo Soomaaliya meel laga kala gooye ah, iyo iyaga qudhooda oo nooc caruurtii shaydaanka ah oo xumaha un ka shaqeeya oo iska dhigaya wax midnimo raadinaya, laakiin cadow midnimada iyo dowladnimada iyo soo kabashada cadow ku ah, islamarkaana caada qaata ah oo barakacayaal ka liita oo waxay dhuunta mariyaan doonaya. Gobsel maxay ku shaqaysaa? Gobsel maalin dhawood waad maqlayseenoo waa tii lahayd heerkan waxa ay gaarsiiyey madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uurka kaaga jira afka ayaa kaa dafa, afka kaa tufa. Waa tii ka naqatay ee tiri madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federaalka, sorry, sorry intay tiri, raalli aada, raalli aada intay tiri, way ka guuxaysaa. Waxaa naloo soo diray oo meeshan jooga aqoonimo taallo qadaamadihii Jabuuti joogi jiray iyo wixii qaxootigii haddii la kuurayay meeshii la dhihi jiray Ow Barre iyo meeshii ayada ahayd Gibiley baa meesha noo jooga. Intaana waxay qodaya, waxay raadinayaan sidii khilaaf magaalada Muqdisho uga dhici lahaa. Aan qodob dul istaagno. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee qofka maanta doorasho qof iyo cod ah ku dhawaaqaya, oo macnaheedu uu yahay qof iyo aniga oo aan ognahay, oo dastuurkii muxuu ahaa Soomaalidu heshiiska ku ahayd in la burburiya ee wax ka dhisaya, ee burburiyey nidaamkii Soomaalida ay ku midaysnayd ee muxuu ahaa dastuurkii oo aan laga heshiin meesha keenay, ee arrintaa u doodaya, arrintaa dhisaya, ee guddi uu ninku soo dhistay Xasan Sheekh ah oo aan dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo deganaansho aan ka naxayn oo u yimi ka dhiso oo ka dherigo meel wax ka dhigo, caqli intaa dhaafsiisanna aan lahayn, marka ugu horreysaba siyaasaddaba usoo galay siduu qani u noqon lahaa, siyaasad ganacsi ah. Rabbi baan kugu dhaarshay, arrinka noocaasa ninka wata, magaalada Muqdishona ay dad ku nool yihiin, dadkana aysan ogolayn, siyaasiyiinta aysan ogolayn, maamul goboleedadii aysan ogolayn, inta caadaqaatayaasha ahoo balaqa loo tuuro ma waxaas maamul goboleed maaha. Ma hadda maamul goboleed waxaan ku magacaabi karnaa Hirshabelle, ma Galmudug aan ku tilmaami karnaa? Eraygu waa ka bixi doonya gooray ahaataba Lafta Gareen. Yacni waxaad ogaanaysaa dadka waxaa dhisaya waa dad burbur dhisaya, bambay dhigayaan, bambadii bay ka shaqaynayaan, sidii Muqdisho layskugu dili lahaa bay ka shaqaynayaan. Haddaba Gobsan, Mahdi Guuleed iyo kuwa lamidkaa berigii Farmaajo joogay, xilligii ugu dambaysay ee magaalada Muqdisho galgalanaysay, gadaal u xasuuso Dubbe iyo ninkii la yidhahdo Mahdi Guuleed iyo waxay ka shaqaynayeen. Wa rabbul ciza, Muqdisho sida layskugu dili lahaa, loogu kala qaxi lahaa, loogu kala tegi lahaa, dowladnimada ay lumi lahayd, taasay ka shaqeeyaan. Al akhas almunaafiqiin wey, wa akhas almunaafiqiin. Waa cibaado, waa bil cibaado, waa inaan ku cibaadaysanaa shaydaanka iyo adeegayaashiisa, inaan runta ka sheegno oo aan khataraha soo muuqda in aan sheegno, tilmaamo aan dubbe ku dhufto waa xaq weeye, waa ajir. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ajirka igu daro. Qof kastana taasaa laga doonaya. Wadaniyaddu waa cibaado. Sharta qofka sheega ila war shar baa nagu soo socoto waa cibaado, waa shar weeye. Kuwani waa shar weeye, shar bay ka shaqeeyaan. Naga dayo kuwa qiimo ma laha sida Buuni oo kale ah ee xaggaa ka yimid, Boorama ka yimid, meesha iyagu iska joogaan. Iyagu wax weeye waa iska waa Buuni. Buuni maxaad tirahdaa? Buunigii Hargeysa joogay ee Gadabuursi maxaad oran kartaa? Maxaad dhihi kartaa? Muxuu kaa geeyaa? Hadalba kaama geeyba. Waa afkay ceeb ku tahay inkaasoo kale lasoo hadal qaado, sababta oo ah ugaaskiisii oo maqan ayuu oo loo diidan yahay buu waxaad aragteen ay ka dhacayeen Hargeysa dhexdeeda. Kan Xamar jooga ee buuniga Muqdisho ah ee Gadabuursi, isagu reer waqooyina ha ku tirin, Gadabuursina ha ku tirin, waxba ha ku tirin. Yani kuwan uu la shaqaynaya, hooggiisuu ka shaqaynaya, hoogga Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya, sharafa ka fog. Marka afkaba in lagu ballaariyo, sharna wax kuma laha, khayrna wax kuma laha. Marka afka ka xishoonaya inaan xuso waxaan doonaynaa qof iyo cod mid lagu arkaya hadda waan la yaabayo. Kolley waa uun galbeedku ka yimi, meeluu ka yimi ma garanayo.
Ma garanaysaa? Haddaba waxaan leeyahay Gunsan ama Gobsan waxaa doonto dhaho, maanta weedhii uu ku yiri ninka la yiraahdo Xasan waxay ahayd cibaado, sax bay ahayd. Waa qaxooti, waa haddii lay ku reeyaa barakace siyaasadeed oo weliba munaafaqad ah wey. Qaara waxay ku leeyihin, war waa inane, waa inane isaga, iyada iyo Xasan codadkooda meesha waa baarlamaane, iyada iyo Xasan Frimbi yaa codkoodu isku mid miyaanu ahayn? Ma mid baa 100 ah, midna waa 50? Maya. Siyaasadda dumarku waan jiro, dumarku waa kuwa aqaladooda jooga, Adna Aadan iyo in xun iyo aniga agtayda kama ahan, ama sida saxda ah dumar laguma xisaabin karo, weliba kuwa sharta ka shaqaynaya iyo burburka magaalada Muqdisho. Haddii lagu sii wado arrintan iyada ee qof iyo aniga ah ama qof iyo cod waxaa doonta dheh, waxaan ay dhisayso ee mushaaradda ay ku qaadato ee dabalka ay ku qaadato ee lacagta lagu siiyo laga dhacay ummadda Soomaaliyeed, dhulkeedii lagu boobay, ee ay haddana u shaqaynayo, kasii shaqaynayso in meeshan dagaal ka dhaco oo la isburburiyo oo dalku burburo, dadku kala qaxaan oo shar inay ka shaqayso. Haddii ay sii socoto oo ay ku guulaysato oo qof iyo aniga ay sii socoto, waa laysku dilaya, shaki baa nooga jira. Wallahi waa laysku dilaya, billahi waa laysku dilaya. Qof kasta oo tirahda doorashadan qof iyo aniga ah, Xasan isaga iyo qof kasta oo fikirka noocaasa wata, dalna uma nixin, danna uma nixin, dowladna uma nixin, amnina u nixi maayo. In laysdilo dhisayaa, bambo atomic bambo wax ka dhisayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda laga qarxiyo, intaasuu dhisayaa, intaasuu ololeynaya. Sidaa darteed waa barakacayaal cadow ah, nacab ah, Soomaali diid ka yimid, Soomaali burburin ka shaqaynaya, Xamar baabi'in ka shaqaynaya, doqonna helay, doqon aan garasho lahayn oo liida oo hoosaysa oo aan garan karin waxay u dan leeyihiinna aan fahmi karin oo xayawaan ka hooseeyana helay, kuwa ku taageeraya. Hadda caawa waan arkay kuwa baraha bulshada ku taageeraya qodha iyo xerada oo Xamar ka soo jeeda. Yacni waa dacufo, waa dacufo weeyaan. Waa doqontii Nebi Muuse, waa doqontii Nebi Muuse ee ku markhaati furaysa Nebi Muuse. Marka waxa weeye wax kaloon ku tilmaamna ma naqaano, laakiin annaga cibaada noogu jirta. Qof kasta waxaan leeyahay, waxaan guddiga lagu sheegayo iyo qof kasta oo Xamar in haddana lagu kala qaxo oo bambada qof iyo aniga ah kasii shaqaysa ama taageeraysa dad aragtaan, xabad la dhaca waa waajib xaqa weeye. Waayo waxay ka shaqaynaysaa in Xamar ay burburto, dadku kala qaxo, laysdilo, ay haddana kala go'go'do, qayba qayba u kala go'do, haddii soonayaal yeelato, qabqable dagaala ay ka samaysmaan magaalada Muqdisho. Taasay ka shaqaynaysaa. Warabbul ciisa waa idin dhaarta, waa habeen Rabadaan. Haddii la gaaro xilliga mandate-ka ee Xasanna uu sii wado doorashada qof iyo aniga ah ee uu Itoobiyaanka la kaashanayo ee uu dalkeennii iyo baddeenii iyo berrigeenna ku iibsanayo si kursigaa usoo noqon lahaa, wallahi waa laisku dilayaa Xamar. Adiga markaa tahay reer Muqdisho, maxaa waajib kuga ah? Habarta qaxaysaa waa hooyada, ilmaha qaxayahay waa ilmahaagi, odayga qaxayahay waa aabbaha iyo adeerka, qofka qaxayahay waa adiga, qofka dhimanayahay waa adiga. Qofka bamka kuu samaynayey muxuu qofka bamkan kugu samaynaya ee Hargeysa ka yimi, ee Hargeysa ka yimi ama meel kale ka yimi, miyaanu cadowgaaga ahayn? Bambadaas kugu qarxaysa ee intaasoo dhibaatadan kuu sheegay ee qaxa hooyada, qaxa carruurtaada, qaxa aabbaha, qaxa naftaada, dilista naftaada, isku dirka dhexdiinna idinku samaynaysa, dowladnimadaadina burburinaysa, ee abuuraysa khilaafkii dilka, dastuurkii bedelidiisii, doorasho qof iyo aniga ah oo aan cadaalad ku dhisnayn, haddii lay ku runayo guddi xaaraan ah oo aan dastuur ku imanin, xalaalo laysla ogol yahay, guddi lasoo xushay. Qof ninkani de dadka ma laha, dadka Ilaahay baa leh, dalkana isagu uma laha, ee dadkaa iskale dalka. Haddii laysku qabsado, laysku dilo, qofkii kuu soo dhisay ee kuu soo abaabulay ee lala kaashaday ee uu qofkan saqajaanka ah ee Xasan Shiikhi la kaashaday ee damaca xun leh, hadday tahay Aadan Madoobe, hadday tahay Gobsan, Hadday tahay Mahdi Guuleed, hadday tahay Buuni ku yimaada, nooc kasta, hadday tahay Muuse Suudi, qof kasta oo arrintaa bambadaas wax ka dhisa waa bambada Muqdisho ku qarxi doonta, waana cadowgiina. Sidaa darteed waa inaad iska qabataan cid kasta oo dowladnimada Soomaaliyeed cadow ku ah, deganaashadiina cadow ku ah, nabaddiina cadow ku ah, caruurtiina iyo guryihiina iyo maalkiina iyo amnigiina iyo mustaqbalkiina. Qof kasta oo cadow ku ah oo bambadaas wax ka dhisaahi waa cadow naftiina. Waa inaad iska dhicisaan. Waad rabtaa in qof iyo cod yaa diidi karaa? Ma doorasho qof iyo cod aan maanta haddaan helayo miyaan adduunkaba xaggeen joogi lahaa? War doorasho qof iyo cod aan meeshaan ma taallo. Caqlina Al-Shabaab baa hadda Xamar soo qabsanaysa. Balcad hadda waad arkayseen, Xabashi buu keenay. Al-Shabaabna dhinac kale taagan tahay, shacabkuna labaday kala raacayaan, qaar Xabashi raaca iyo qof dad Al-Shabaab raaca. Hadduu arrintan sii wado, shakiyuusan kaa gelin in Xamar dagaal ka dhacayo, isagu Etoobiyaan kaashanayo, dadkuna ay Al-Shabaab kaashan doonaan. Dabeetana Xamar ay noqon doonto Al-Shabaab iyo Axmaar iyo laba kala wadato oo wallaahi labadaasaa Muqdisho ku kulmi doonta, isku qabsan doonta. Intaa waxaan doonayaa inaan ku baro inaad ogaato, haddii uu qabsado doorasho qof iyo aniga ah, waxaa qabsan doona Sheekh Shariif, waxaa qabsan doona Xasan Cali Khayre, waxaa qabsan doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa qabsan doona cid walba. Nin walbana ciidankiisa ku filan oo qabiilkiisa ku filan. Ciidamadu gebigoodana nin walba qabiilkiisu aadaya. Hadda uu ku tashanayo Axmaaro iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed buu ku tashanaya, iyo Yuhuud oo ka dambaysa, intaba kasii dambaysa oo isku taxan. Ogowba, Etoobiyaan waa ina Imaaraad, ina Imaaraadna waa ina Yuhuud. Sidaasay iskugu taxan yihiin. Baddaada iyo berigaaga na waa la qaadan doonaa berri haddaadan damiirkaa lahayn. Waxaad ogaataa kan dhimanaya adaa ka mid ah, hooyada qaxaysa kuwaagaa ka mid ah. Hadday waajib kugu tahay wixii shalay wiilashii ay sameeyeen gobta ahaa ee Liido in aad dhaqankeedii yeelato oo aad kuwaasna xusto waddaniyiinta ahaa ee yiri tuugow naga bax, oramay naga bax. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, war waa inaad foojignaataa. Waxaan leeyahay qoladan qadaamadaha nooga yimid Jabuuti ka shaqayn jiray ee imika xildhibaanada ah iyo haddii Ilaahay ku ron yahay barakacayaashan, waxaan leeyahay war waxaad ka shaqaynaysaa waynu garanaynaa, wallahi waynu ognahay, bilaahi taala. Ama maareeye ahaw, ama ahaw ninka la yidhahda Mahdi Guuleed, ama Cabdi maxaa la dhahaa odaygii weynaa ii sheegay aqalka sare, ama ahaw Gobsan, ama qaar kale noqo, ama Buuni noqo, oo kuwaas kuwa ay wataane eyda u ah ahaadeen damiirka lahayn iyaga la socday buunigooda ah, eygooda nooc. Waxaad ka shaqaynaysaan waynu garanaynaa, aad baynu ognahay. Dadka Xasan waa u mahad celinayaa. Xasan Frimble waxaan leeyahay halkii wanaagsanayd baad ku dhufatay, dariiq saxan baad ka hadashay. Waa barakacyaal siyaasadeed oo weliba nacab ah oo dalkan burburkiisa iyo kala tegiisa ka shaqaynaya, iyagoo shaydaan u shaqaynaya iyo kala goyn, islamarkaana caadaqaatayaala oo lacagtii xaaraanta ahayd ee dhulkan ummadda Soomaaliyeed dhigaalka u ahaa ee la xaraashay lacagteedii cunaya oo la siinayo, taasoo laga daba tegi doono. Iyaga laga daba tegi maayo, laakiin kuwa laga iibiya laga daba tegi doonaa. Waxay numa lumaan meeshii loogu talagalay, muxuu ahaa, hooyada iyo dhallaanka, meeshii loogu talagalay in laga dhiso iskuulka, meeshii loogu talagalay in laga dhiso jaamacadda, meeshii loogu talagalay MCH-ka, meeshii loogu talagalay cisbitaalka, dhigaalkii dadka Soomaaliyeed tuuggii xaraashtay kuwii uu afka u gelaya waa xaaraan wey, xaaraan bay cunayaan. Balaq buu ka siinayaa isaguna oo waa balaqaya waxay cunayaan de waa ey, muxuu ahaa, xaab loo tuuray weeye. Laba, waan hubaa oo waan idinkugu dhaaranayaa inay ka shaqaynayaan burburinta dowladnimo Soomaaliyeed oo taaba qaada, iyagoo oo aaminsan hadday taaba qaado dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka taababa qaado inaysan Hargeysa kusii celcelin doonin waxa la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq oo waynu go'nay ah. Maalmihii yaraa ee Al-Shabaab Muqdisho, Al-Shabaab meel maxkamadu ay Xamar qabsadeen, Xasuusta wixii ka dhacay oo isdhiibeen. Waxaanu qaadanay siyaasad islaamiya, waa kuwii lahaa. Inta ay Soomaali kala goynta dhisan tahay waa inta Xamar khaa'inal wadan haysto, waa inta ay shaqaynaysa waxa la yidhaha Rooda. Su-aashaada way adag tahay oo kama jawaabi karo. Maxay tahay macnaheedu? Dir waqooyi kuraastooda ku tashanay. War mid kasta oo aan intaan wax u dhiibano oo ku tashanno naga tashadahi waa noo cadow. Danta qofku dan guud nooma aha, nama anfacdo. Dalkeennii baa maqan, dhowr iyo 30 sannadood baynu rafaadaynay, rafanaynay. Markaa soo kabashaynu u baahnaa. Waxaynu ku soo jirnay Soomaaliyay hadda 3 sano iyo bar wada cabsi ah, welwel ah, walaac ah. War dalku gormuu idin dayn doonaa? War baddu gormuu idin dayn doontaa? War dhulku gormuu idin dayn doonaa? War baarlamaankii waxaa la mariyey tharawaadkiinni ama nimcooyinkiinni, kalluunkii iyo muxuu ahaa iyo batroolkii Turki waa tan la siiyey. Wax allaale iyo wax aan anagu ku leenahay ma garanayno. Xildhibaanka ninka ahee baarlamaanka joogahay ma garanayo heshiiskaasi wuxuu yahay, ilaa hadda ma yaqaanaan, qof yaqaanahay ma jiro. Xasanna ma aamin baa hadda marka la yidhaahdo, adiguba waa aamin inaadan dhehayn, anna waan ogahay, adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Xasan uusan qof ammaano ilaaliya ahayn. Sidaa darteed walaac iyo walwal waxaan ka qabnaa talow, waxaan ka soo qabnay war talow badda iyo berigu gormayda dhaafi doonaa. Talow walaac iyo welwel baan waxaan ku soo dhammaystiranay iyo cabsi 3 sano iyo bar. Sanadkan hadda aan ku jirnay dhammaadkiisa kan soo socdana waxaan ka sii welwelaynaa oo cabsidaani markaan isnidaa rajo isu yeela, war waa intaasoo wax bedelaa, rajadaaba sii xumaanayso. Wuxuu wataa kii wixii laysku dili lahaa ayuu haddana wataa, oo ah qof iyo aniga, Etoobiyaan loo kaashanayo, Oromo loo kaashanayo, oo indha caddayso hawaaliye buu soo wataa. Haddana waa rajo xumo kale tahay haddana lasii hortaada 3 sano iyo bar rajo xumo iyo cabsi iyo welwel iyo walaac aan ku noolaynoo talow xagga horumar iyo isaga xagga iska daa iyo maarata dili ku roon yahay iyo waxa la yidhaahdo waxqabad bulsho iyo xagga iska dhig iyada, xagga iska dhig iyada. Welwel, cabsi aan dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo rajadii ummadda soo iyo dowladnimadii aan u cabsanayno baan ku soo marnay oo intaa aan welwalayno aan cabsanayno. Waxaana hor yaalla ee rajadana hor taallahayna maxay tahay haddana? Rajadana hor taalla waa cabsi kale haddana oo kaba sii daranba, oo ah wartalow armaa la isdilaa, dalka lagu kala tagaa, Muqdisho dagaal ka dhacaa, ay kala xirxirantaa. Rajadii aad lahaydeen dhowr iyo 30-ka sano aad soo lahaydeen, talow makanaa ma halkanay ugu dambayn doontaan taagana? Ilaahay hortii anigu qof baan ahay oo daar socdaal naho. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 3dii sano iyo markii walaac iyo walwal markaan jiifo xataa aan walwalo oon war xaguu kale ku dambayn doonaa dalkani, xaguu ku dambayn doonaa baan kusoo jiray. Rajada inaad ila mid tahay haddaad damiir leedahay baan filayaa. Mustaqbalka muuqdahana waa mid khatartiisa wataa. Haddana waa in Xamar laysku dila haddana oo yaa qof iyo codaan rabaa oo ay la dhisayaan cadowgii dalkan iyo dadkan iyo caadaqaate. Cadowgii labaduba waa cadow, caadaqaatuhu waa cadow. Haddii lay kuu ron yahay kuwan wasiirada iyo waxa ugu sheeg sheegaya, kuwan kale cadowga ah ee markii hore taba balaayada ku daaban ee meelo kale ku daaban ee muxuu dad qalata maxay ahayd, maandeeqalatada kuwa ku daaban ay kamid yihiin Hargeysa ka yimi, gedigood weerar weeye. Waxayna la wadaan mididanay wax ka sahayaan, mididan lagu gowrici lahaa Maandeeq ee Xamar dagaal uga dhici lahaa ee qof iyo aniga la yidhaahdo, taasay sahayaan ay soofu yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed foojignaan baa ku waajib ah. Waxaana leenahay iyaga Alla idin qabay. Gobsal iyana waxaan leeyahay ha caroonina iyo waxaa maaragtay inanteena yaa lacayale. War waxaad ahaydeen unbaa la sheegay, waxba laydinoo dhigin salka sididiina mooyaane dhuldhiciina dambe qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.